Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Waa walaalkiina Shaaciye oo idin leh kusoo dhawaada channelkaygii Shaaciye One Show. Haddii dabcan aadan subscribe ka ahayn YouTube-kaygii, fadlan subscribe soo dheh. Sidoo kalena Facebook-geygii haddii aadan follow ku ahayn, follow dheh, like iyo sharena dhankaaga waa, because aad bay ii caawinaysaa oo dad badan ayayna gaarsiinaysaa muuqaalka. Insha Allah dhiirigelin ayay ii tahay, intaas waa iga codsay. Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa dadka group 5-ka raba inay dadkoodii uga faa'iideeyaan waxyaabaha laga rabo iyo sida hadda hawshoodii ay tahay. Waxaan ka soo hadalnay kuwa maaragtay raba inay ka faa'iideystaan ee kaarka qaxootiga haysta ee Africa jooga. Kaa markaan ka soo baxnay oo dadka aan u faa'iideynay, haddana waxaan doonayaa inaan u faa'iideeyo kuwa halkan Maraykanka ila jooga ee doonaya in ay ka faa'iideystaan. Kuwa Maraykanka jooga ee doonaya in ay dadkooda uga faa'iideeyaan group 5-ka, waxaa horey loo sheegay in number one ay ahaadaan shan ruux oo isku meel joogta. Group 5 waxaa loo dhahay waa saas. So shan ruux inay ahaadaan ayaa laga doonayaa. Faahfaahintaasi waxaan hadda u gelayaa waxay tahay dad badan ayaa soo codsaday oo in programkan hadda inay ka faa'iidaystaan doonaya, laakiin sharaxaadiisa waxyar luuqa maaragtay uu ka galay fahmi la'yihiin. Marka shan ruux oo hal meel isla jooga, isku magaalo jooga ayaa la doonayaa, number one. Sidoo kale waxaa la doonayaa in groupka magaca loo bixiyo. Dadka qaar groupka la sameynaya unbay iska dhahayaan, laakiin magaca in loo bixiyo ayaa loo baahan yahay. Group X, group M, group T. Macnaha tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa Welcome Corps Somali, Welcome Corps American Somali, Welcome Corps. Waxaa rabtida iska dhigi kartaa, laakiin inaad magac la baxdo waa muhiim. In aad aruuriso ama groupkiina uu aruuriyo lacag gaaraysa $2,375. Yaa loo aruurinayaa? Halkii shaksi. Aan dhahno laba ruux ayaad rabtaan inaad usoo dacwootaan. Labadiina labadaasi ruux loo dacwoonayo, halkii ruux waxaa loo aruurinayaa $2,375. So laba ruux haddii loo dacwoonayo, waxaad dhahaysaa marka lacag ku dhowaad 4,600 iyo waxaan dhihi karnaa ilaa iyo 700 meelahaasi waaye. So saa aan u fahanno horta, dadka qaar waxay u maleeyaan in groupka halkaa jooga, Maraykanka jooga, in lacagtaa ay aruuriyaan oo iyagii laga rabo. Maya, lacagtan waxaa loo aruurinayaa dadka aad u dacwoonaysid ayaa loo aruurinaya. Sababtuna waxay tahay guryihii inaad u kirayso, waxay cuni lahaayeen, waxay cabbi lahaayeen, wixii markaa dhar iyo wixii ay ku iibsan lahaayeen, shoppingkoodii, noloshoodii, maalmaha adiga ay kula joogaan. Lacagta loo aruurinayo waayo lacagtan. So haddii shan ruux aad u dacwoonaysid, 2,375 times ama lagu dhuftay shan ruux, lacagta kuu soo baxdo ayaa lagaa doonaya. Waxaan u gudbaynaa applicationka. Dadka qaar ayaan arkayay xitaa magaaladan ila joogo, wallaahi oo bilah oo talaa been idiima sheegayo, magaaladan ila joogo oo dhahaya group 5-kii waa la furay, applicationkii samaysta. Walaalayaal, applicationka lama furin, mana la apply garayn karo haddan. Barnaamijkana waxaa la yidhi dabyaaqada sanadkan ayuu furmayaa, oo loola jeedo bisha 11aad ama 12aad, markaas Allahna gaarsiiyo. Laakiin applicationka hadda lama codsan karo oo lama submit garayn karo, lama diri karo. Warkaasi clear soomaan dhankayga clear soo kama ahan. Hadhow yaa lay eedeyn, aniyaa lay dhihin Shaaciyo si qaldana wax noogu sheegtay. Ma aha. Haddaba waxaan ku leeyahay applicationka hadir lama diri karo. Waan ogahay dad badan ayaa misleading sameynaya, warbixino been ah faafinaya, laakiin waxaan ku leeyahay applicationka hadda lama diri karo. Number 5, groupka halkan jooga, Maraykan jooga ee shanta ah ee isku tegey, waxaa laga doonayaa in ay sameeyaan background check. Background checka hadda ma la sameyn karaa? Marka su-aal kale waa iyadana in laga jawaabo mudan. Maya, lama sameyn kara iyadana.
Wax background check ah right now la sameynayo ma jiro. Waa la sameyn doonaa, waa la iska rabaa, laakiin hadda ma ahan. Marka applicationka la furo ayaa la sameyn doonaa background checka. Background checka yaa marayo? Waxaa maraya qof walba oo groupka ka mid ah. Haddaad shan tihiin, shantiina waa maraysaan. Warbixintan waxaan u malaynaa inay nadiif tahay. Waxaan kaa codsanayaa markaa halkaan joogno inaad asxaabtaadii la sii wadaagto oo ay ka faa'iidaystaan, kuwa Africa jooga iyo kuwa Maraykanka joogaba. Dhammaantiina waxaan idinka codsanaya inaad tahay subscribe aad saartaan YouTube-keygii, sidoo kalena aad soo follow garaysaan Facebook-geygii, muuqaalkanna aad asxaab badan la wadaagtaan si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo inoo haray lambarka lixaad oo ah in qof kasta oo ka mid ah groupka uu sameynayo application u gaar ah. Page ayaa jiro, meel ayaa jirto hadhow qof walba oo groupka ka mid ah applicationka uu sameyn doono. Hadda phase one-ka sidaas ayuu u shaqeeyaa, laakiin hadhow wixii dhici doona lama yaqaana, inkastoo ay yidhaahdeen sidaan ayaa lagu socon doonaa. So qof walba oo groupka ka mid ah wuxuu buuxin doonaa application isaga u gaar ah. Group ahaan markii laga soo tago, application qof kasta oo groupka ka mid ah oo buuxin doona ayaa jiri doona. Waxaa kaloo sii dheer oon halkaa ku darayaa waxay tahay in groupkan halkan jooga ay u dacwoon karaan single ahaan, qof single ahna ay u dacwoon karaan, family ahaan ama reer ahaanna ay u dacwoon karaan. Tusaale ahaan, reer laba ruux ka kooban ay u dacwoon karaan, reer afar ruux ka kooban ayay u dacwoon karaan, single ayay u dacwoon karaan, shan, lix, toddoba ruux wixii ka badan oo reer ahaane ayay u dacwoon karaan. Su-aal kale oo soo baxdaa jirto oo maaragtay la dhaho: shan single ma u dacwoon karnaa? Lix single hal mar ma u wada dacwoon karnaa? Run ahaantii ilaa hadda warkaasi xaqiiqdiisa lama hayo, laakiin markii la furo warbixino badan ayaa soo bixi doono. Annagana markaas ayaan sharaxaadda idin siinaynaa, insha Allah, biidn illaahi baari. In qof kasta oo loo dacwoonayo oo jooga xeryaha qaxootiga ama uusan jooginba, waxaa laga doonayaa kaar qaxooti inuu haysto. Waahay aan u dhahay xeryaha qaxootiga hadduusan joogin? Waayo dad waxaa jiro xeryaha qaxootiga aan joogin laakiin kaar haysta. Waxaa la yidhaahdaa urban refugee, qaxootiga magaalo jooga ayaa la dhahaa. Qaxootiga waa labo: kuwana xeryaha ayay joogaan oo waa kaamka ayay ku jiraan, kuwana urban refugee aa lahaa, waa qaxooti magaalo jooga. Marka kuwa ayaan ula jeedaa. Groupka la sameynayo waxaa ka mid noqon kara qof kasta oo da ahaan gaaray 18 ama ka weyn. Waxaa dhacda marmar su-aalo oo ah la isoo weydiiyo ah: aniga guri dowladeed ayaan ku jiraa, ma ka mid noqon karaa groupka? Haa, waa ka mid noqon kartaa groupka. Su-aalo kale ayaa jiro: aniga Section 8 ayaan deganahay, ma ka qayb qaadan karaa groupka? Haa, adigana. Waxaa kaloo jira su-aal kala dhahayso: aniga SSI ayaan qaataa, ma ka mid noqon karaa groupka? Haa, waa ka mid noqon kartaa adigana. Marka intaasi waxaan filayaa inaad fahanteen oo la ogaaday barnaamijkan siduu u yahay. Barnaamijkan wuxuu khaas u yahay dadka Maraykanka degan inay fahmaan. Kuwa Africa jooga, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, fadlan u share gareey qofka Maraykanka kuu jooga ee aad doonayso inuu kuu dacwoodo, because haddii xog badan uusan haynin, dhibaato ayay ku noqonaysaa inuu kuu dacwoodo. Marka xogtan gaarsii si adigana jaaniskaagii u wanaagsanaado. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa qof walba ee idaawanaya, muraad ayuu leeyahay dabcan, inuu muraadkiisa u sahlo. Annaga oo dhanna waa inaan dhahnaa aamiin, sababtoo ah waxaa inagu jira dad aamiintoodii Allah subxaana wa tacaala aqbalo. Ee aamiin dhaha. Muraadkaagii iyo muraadkeynii in muraadka dadka ku xiran Shaaciye One Show dhammaantood inuu Ilaahay siiyo haddii kheyr inoogu jiro. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan kaa codsanayaa share, like, follow iyo subscribe. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.